Tan iyo markii qarax ismiidaamina lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, lana shaaciyey in qaraxaasi ay ka dambaysay gabar agaasimo waaxeed ka ahayd gobolka, waxaa jira shaki soo kala dhex galay shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka iyo madaxda hay-adahaasi. Waxaanay arrintaasi sababtay haatan in shaqaalaha dowladda lagu amro in qof walba uu keeno xildhibaan ku matala baarlamaanka federaalka si loogu qoro damaanad ahaan. Dowladda federaalka ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxay amartay in baaris lagu sameeyo, kadibna qofka laga qoro damaanad, gaar ahaan inuu damiinto xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ama Aqalka Sare. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid culees siyaasadeed lagu saarayo xildhibaanada. Waxa uu intaasi ku daray in shaqaalaha qaar aanay lahayn xildhibaano matala, xildhibaanadana aanay markii hore wada shaqaalaysiin dhammaan shaqaalaha dowladda.
Arrintaasi KNN waxaan u aragnaa arrin xujo ah, waayo shaqaalaha marka hore ee la qorayo dowladda xildhibaano ma ayan geynin, mana nala oran xildhibaanadiina keensada, oo annagana dad aan geynay oo aan damaanad markaasi annaga aan ku qornay oo hadda annagana lagu soo celiyo ma taalo. Marka haddii maanta la yidhaahdo inta shaqaalaha dowladda aan nin walba xildhibaan keenso, qaar baaba laga yaabaaba xataa inayan qabin xildhibaano. Marka xildhibaan qof aanan shalay isaga aanan geynin, damaananta aanan isaga maaragtay ka geynin, in maanta la yidhaahdo damiin ka noqo ama la yidhaahdo ee dadka saas ah iyo qofka saas ah adinka ayaa maaragtay damiin maaragtay laydinka rabaa inaad u noqotaan, waa arrin aad iyo aad aan runtii aan arrintaasi annaga aan ku qanacsanayn oo aan dowladda ka rabno sababta ay ayada hadda ay xujadaasi ay u keentay oo xildhibaanadu ee culeyskaasi iyo ummadda shaqaalaha ee danyarta iyo kuwa kaleba ay doonayso inay maaragtay annaga imtixaan nooga dhigto, garan mayno.
Xildhibaan Dalxa waxaa kaloo uu sheegay in xildhibaanadu aanay wada damiinan karin dhammaan shaqaalaha dowladda, maadaama iyagu markii hore aanay wada qorin shaqaalaysiintooda.
Taa marka waxaan rabnaa weji ka bedelan ee la arki karo oo ninka shaqaalaha ah ee loo samayn karo sida biometriga oo ciidamada loo sameeyey, oo qofna lama oran ee askari weliba xildhibaankaada keenso, iyagana in shaqaalaha dowladda loogu sameeyo number, haddii wax khaldan ay jiraan loo saxo sidii ciidamada loo saxay, ee nalaga daayo waxaan la leeyahay maaragtay xildhibaankii oo ku damiinan lahaa keen oo adiga markaa lagu xujeynayo nin miskiin ah oo adigana aadan garanaynin ee xujo oo berina wuxuu la imaan doona aadan garanayn ee lagaaga dhigayo beri nin adiga diiday ama ninkii shaqaalaha ah ee adiga aad tiri maaragtay kuma yani wakiilanayo, halkaasna la doonayo in laisku xumeeyo bulshada iyo maaragtay iyo xildhibaanada oo aanan qaarkooda weli iyaga ay haysataba weliba si gaar ah dad aanan iyaga badiba aanan war u ahaynin oo u badan kuwa maaragtay runtii shaqooyinka hoose qabta in ayaga dadka maaragtay lagu dhibo oo shalayna sidii loo qoray, qaabkii loo qoray iyaga ay og yihiin oo annaga nagu xujaynayaan.
Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waday baaris lagu samaynayo shaqaalaha dowladda, iyadoo wasaaradaha qaar ee dowladda midba mar loo yeerayay si shaqaalahooda baaris loogu sameeyo.